Anigoo jaamacadda ka soo baxay, waxaa laga sheekey jiray marka tuutuug waxaasaa laga sheekey jiray. Marka aniga waxaa laga sheekey tuugada, qaabka laga sheekey jiray waxay ahayd tuuga ku dhacay qoriga kusoo qaadanaa, tuuga candhuufka ku tufaa, kadib uu kaa jeebsiiba. Marka maalinbu anigoo cusub oo 3 biri camal Xamar joogo oo jaamacadda dhiganaayo, maalin anigoo jaamacadda ka soo baxay waxaan soo marayay lambar 4 aan soo marayay. Luuqa markaa saan ugu soo leexday oo lambar 4 luuqeeda saan usoo galay, aargada agteeda aan soo marayay, waxaa iga hor imaaday wiil yariis ah oo adiga ugu yaraan sanadkiisa haddaa qiyaaso wuxuu jiraa adiga 8 jir meelahaasuu jiraa. Wiilkii yariiskiisa uu soo socday, qusulku ka baxay, qusle markuu arkay qusul, anigii waa asigii marka aniga wiilka ma aqaana. Aniga waxaan isdhahaa 8 jir oo Xamar joogo, weliga Xamar maadan imaadin, 8 jir yaa ku tusay, intee isku barateen ninka wiilka inta kugu yaqaanaa? Maxaa anigu la yaaban wiilkiisa uu soo socday, salaan uu isoo taagay, aadana xabadku isoo gelay, hab uu isii si aabiis camal oo hab isii qusul leh, farxad ku jirta. Ani wiilkii la yaabana saam, haddana gacantuu i qabtay wiilku way agmar, gacantuu i jiiday. Marka asagoo gacantii salaamaya gacantuu i jiiday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Maanta yaan idiin wadaa, haddii aad iga barateen asxaab qurux badan in aan idiin soo gudbiyo ay idiin qaraaxeeyaan, maanta yaan is arrin. Marka hore waxaa soo dhaweynayaa saaxiibkay Cagdaab, ha ii dambeeyo ninka aan idiin wado. Cagdaab, soo dhow.
Waan dhowahay. Marka ugu hore waxaan salaamayaa tiimka Badbaada Show. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, waqti walba oo idin tahay iyo saacad walba oo idin tahay iyo meel walba aad joogtaan. Marka hore waan idin salaamay, waqtigeena ha idin wacnaado.
Aad baad umahadsan tahay saaxib, sida qurux badan barnaamijka aad ii aqbashay in halkan maanta aan kugu casuumo, waad ku mahadsan tahay. Aadan Axmed Ibraahim, soo dhawow saaxiib. Goorma ya?
Runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama aad igu casuumtay Badbaada Group.
Badbaada Show. Badbaada Show waay, Badbaada Group
Show.
Aadan, Aadanow.
Badbaada Show aad igu casuumtay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay wallaahi, waana arrin farxad leh ani adi 3 sano kadib inaan is aragno 4 sano miya?
4 sano, 4 year. 4 sano kadib.
4 sano kadib in la is aragno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan mar kale aan la kulmo saaxiibkay Aadan Axmed Ibraahim muddo badan aynu isku dambaysay.
Wallaahi, boqolkiiba boqol waa ugu faraxsanahay.
Waa muddo 4 sano ka hor ayay ugu dambeysay. Maanta ayay nasiibka ii saaciday in aan la kulmo saaxiib. Aad baan kuu salaamaa marka hore. Badbaada Show waa kaa dambeeyey.
Badbaada Show kaa dambeeyey.
Badbaada Show waa kaa dambeeyey. Ku soo dhawow mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Aad baan kuu soo dhaweyn walaal sare marka hore.
Waan ku dhabahay saaxiibo, laakiin yaa lacag baan ku weydiinaa saaxiibo.
Hay hay.
Dad ma ka salaami karaa inta?
Waa ka salaami kartaa halkan dad, qofkaa rabto, qoftaa rabto ayaa ka salaami kartaa saaxiib. Free aad tahay.
Maya.
Freedom.
Horta aniga axbaabteyda waa iska badan tahay. Laakiin dadka aan salaamayo waxa waaye dadkii oo muddada badan aan isla soo joognay iskuulka, wax badan aan isla soo dhiganaynay. Axbaabta kale waa ii dambeynayaan salaantooda. Laakiin kuwa
Dadkii iskuulkooda dhiganaysana aad halkan salaan maanta ugu gudbi.
Axbaabta iskuulka, axbaabta iskuulka.
Waay, waa umarsiya, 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 ugudbi, ugudbi.
Dadka aan salaamayo waxaa ka mid ah saaxiibkii, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Xasan Macalin, Xasan Macalin.
Xasan Macalin Maxamed.
Dadkii magacyadooda iga dhumay.
Xasan Macalin Maxamed nin weyn, aad baan kuu salaamaynaa saaxib Xasan Macalin Maxamed. Maalin Xasan Macalin Maxamed aan is aragn wuxuu uu sheegay inuu kusoo lugeeyey Kaawagoday, ka lugeeyey ilaa suuqa la lugeynaya.
Waxaa kaloo salaamaa. Taas horta waa kaaga sheekan doonaa, laakiin horta dadka salaanta dhamaystirnayo. Salaanta axbaabta aan salaamayo waxaa ka mid ah Xasan Macalin. Sidoo kalenta waxaa ka mid ah Abshir Isxaaq Siidow.
Nin culus.
Nin culus waa ninkaas.
Maasha Allah.
Abshir Isxaaq Siidow, wallaahi ninkaas aad iyo aad ugu xiis wallaahi.
Wax badan ku xasuustaa, wax badan ku xasuustaa.
Maasha Allah.
Waxaa kalentoo ka salaamaa magaciisa?
Sharab.
Sharoobo, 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 sharoobo iloowe.
Cabdi Nuur Macalin.
Sharoobo. Waxaa kalentoo ka mid ah
Muxuu xasuusiyaa?
Dadka aan salaamayo Maxamed Nuuniya ka mid ah.
Garweyne. Maxaa ku xasuustaa? Maxaa ku xasuustaa? Maxaa ku xasuustaa ninkaas? Maxaa ku xasuustaa dawladda taariikhgaas aniga
Wallaahi ninkaas ma horta, ninkaas taariikh aan tiro badan horta waa ka haya, ma fahanti? Waxyaabo badan oo aan ku xasuusto waa jirtaa.
Waa garta.
Laakiin ninkaas waa u qarinaa saaxiibkii, waa ninkaas.
Macnaha hadda ma inta ma ka sheegaysid?
Saaxiibkii waa u qarnaaday.
Laakiin nin aan xasuustaan jira.
Waa gartay.
Ninkaas aan xasuusto waxaa ka mid ah ninkaa waxaa la dhahayaa Yaraani.
Yaraane saaxib.
Yaraani.
Macallin uu noqday.
Yuusuf Yaraani, Yuusuf Yaraani, ninkaas horta hal xab baa ku xasuustaa. Hal xab oo macnaha ani asiga saaxiib horta oo aad iyo aad isugu fiicana ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
oo 100%.
Sax. Oo ku maamaha jiray.
Dadka dhalinyartana marka ay macnaha iskuul wada dhiganayaan, axbaabta markay iskuul wada dhiganayaan, wax walba ka dhexdhacaya.
Ha ha
Si fiican, si wanaagsan.
Walaa ninkaas
Qof walba waayaa lagu xasuustaa.
Ninkaas ujeeda horta waxaan ku xasuustaa oo aan la yaabaa ilaa hadda aan soo xasuustaa. Maalin aniga asiga ahaan waa iska kaftameen, waa iska ciyaareynay. Wuxuu fadhi marka kursiga dambe uu fadhiya asiga.
Kow.
Kursiga dambe asigoo fadhiya, aniga kursiga hore fadhiya, waa ka horreeyey. Buuga inuu isoo qabsato indhaha iiga shubay. Shab oo igu siiyey.
Asoo kula hadlin.
Waa soo ila hadleen. Waa soo istaagay. Buugin ku dhuftay anigu kaftan kaftan le umaleynaya.
Sax.
Waa igu shubay feerkii laa. Aniga wax gaali.
War Yaraani soo rabtaa.
Waa igu shubay feerkii. Indhaha.
Yaraanay saaxiibka u xasuustaa.
Wallahi Yaraani.
Horta aad baan u salaaminayaa Yaraani.
Axbaabta kale
Wax badan ku xasuustaa laftkeyda. Aad baad u mahadsan tahay saaxib. Halkaana kaa salaameynaa. Aadan, waxaa jirtay tiimka iskuulka, inkastoo aad ka mid ahayd dadka ugu firfircoon oo maxaa la dhahay aad iskuulka ugu soo muuqda, waxyaabaha kale oo taariikh kugu leh nooga dhaca.
Iskuulka horta wuxuu ahay iskuul aad iyo aad u wanaagsan u ahay.
Sax, cod kor u qaad.
Marka la fiiriyo iskuulaadka kaleento oo Jowhar, waa iska wada fiican yihiin iskuulaadka Jowhar dhammaantood.
Maasha Allah.
100% waaye.
Maasha Allah.
Laakiin iskuulka oo aan dhiganayay oo markii hore aan dhiganayay Sheekh Xasan Barsane oo asxaabteyda ay joogtay. Wallaahi iskuul the best uu ahay. Markii koowaad oo iskuulka aan taga, qofka koowaad oo i soo dhaweeyey iskuulkaas wuxuu ahaay saaxiibkii Xasan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Badbaado.
Badbaado. Badbaada, Badbaado Show.
Wax baa bashiis maanta niyo.
Badbaado Show, Badbaado Media. Saaxiibkii Xasan Badbaado waa qofkii soo dhaweeyey. Qofka labaad waxay ahayd walaasheeda qaaliga Xaawluul.
Maasha Allah. Maasha Allah, Xawlul.
Xawluul.
Xawlul Aadan.
Xawluul Aadan.
Maasha Allah.
Ay soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Marka inta kale axbaabta kalentana waa gadaal damba iska wada baranay.
Si fiican, si wanaagsan. Marka aad baad u mahadsantahay saaxiib, sida qurux badan barnaamijka uu qayb qaadatay cagadaha nala jooga.
Xuseen Badbaadow, waan horta hadalkiina waxbaa iga baxay dabcan.
Sax.
Aniga horta aniga waa isla soconay dabcan, waxaan filayaa ninkan inaa asxaab hore isla aheedeen.
Muddo, muddo, muddo.
Muddo aad isla soo marteen.
Ciyaalkii xaafadda waa ninkan.
Waayo waaye aad isla soo marteen.
Si wanaagsan.
Malaha marka hadalkiina waxaan kala dhex baxay in aad rag waayo badan isla soo qaatay.
In badan, in badan, in badan, in badan.
Oo aad weliba reer gobolka Shabeellada Dhexe aad isla aheedeen.
Seer Jowhar.
Reer Jowhar gaar ahaan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma haddaa xaggeed ma aada?
May, reer Jowhar, Jowhar
Ma haddaa shaqa kuma lihin ade weligaa ma tagin wallah.
Waa gartay.
Jowharna ku dhashay, weligeena ma haddaa ma tagin.
Weligaa badaa xaafad ka xaafadee.
Sidoo kale.
Ka xaafadee.
Hanti wadaag, hanti wadaag.
Xaafad nooma kala socneen ba, Jowhar oo dhan annaga iskale baa.
Hanti wadaag.
Waa isku dhex yaacayaad ade.
Si wanaagsan.
Daawadayaal, maanta saa arkaysiin halkan waxaa ku kulmid dad taariikhooyin fara badan isla soo maray oo dabcan ay sheeko waaweyn Xiiso badan ay dhex marayso.
Badan dhex martay.
Bal nala socda.
Horta muuqaalkan waa muuqaal kooban oo hordhac ah, introduction ah, muuqaal xiiso badan oo aan saaxiibkay Aadan wada fadhiisan doona, isla markaana qaraaxo ah, taariikh ah, waan idin soo gudbi doonaa. Waa part 2 ayaad ku dhegeysan doonaa insha Allah.
Laakiin inta la gaarin horta, intaa barnaamijka soo gabagabaynin, hal sheekaa idin sheegaa.
Haye haye, waa ku bannaan tahay.
Kutuur, macnaha waqti kale kusii rabaa, jaanis kale kusii rabaa, laakiin kutuur.
Ka faa'iidaysa, haye.
Saaxiib, horta Xamar dhexdeeda maalina horta waxay igu qabsatay jaamacadda markaan bilaabayay.
Ko.
Anigoo jaamacadda ka soo baxay.
Haye.
Anigoo jaamacadda ka soo baxay, waxaa laga sheekey jiray marka tuutuug waxaasaa laga sheekey jiray. Marka aniga waxaa laga sheekey tuugada, qaabka laga sheekey jiray waxay ahayd tuuga ku dhacay qoriga kusoo qaadanaa, tuuga candhuuf kugu tufaa, kadib uu kaa jeebsiiba. Marka maalinba anigoo cusub oo 3 beri camal Xamar joogo oo jaamacadda dhiganaayo, maalin anigoo jaamacadda ka soo baxay waxaan soo marayay lambar 4 aan soo marayay. Luuqa markaas saan ugu soo leexday oo lambar 4 luuqeeda saan usoo galay, aargada agteeda aan soo marayay, waxaa iga hor imaaday wiil yariis ah oo adiga ugu yaraan sanadkiisa haddaa qiyaaso wuxuu jiraa adiga 8 jir meelahaasuu jiraa. Wiilkii yariiskiisa uu soo socday, qusul ka baxay, qusle markuu arkay qusul, anigii waa asigii marka aniga wiilka ma aqaana. Aniga waxaan isdhahaa 8 jir oo Xamar joogo, weliga Xamar maadan imaadin, 8 jir yaa ku tusay, intee isku barateen ninka, wiilka inta kugu yaqaanaa maxaa anigu la yaaban. Wiilkiisa u soo socday, salaan uu isoo taagay, Xabadku isoo geli, hab uu isii si aabiis camal oo hab isii qusul leh. Farxad ku jirta. Ani wiilkii la yaabana saam, haddana gacantuu i qabtay wiilku way agmar, gacantuu i jiiday marka. Asagoo gacantay salaamaya gacantuu i jiiday, geesuu ila baxay, saanuu ila leexday, waa la leexday aniga, waa la leexday. Waxaa iga hor imaaday marka, waxaa inta iga soo galay oo horteyda ka soo baxay mid kaleento oo aniga dhan aada ahaan jeebku dhab ii dhahay, taleefonka igu jiray, taleefon markuu igu qabsanaa, anna maxaa ahay? Reejoora ahay. Haddana geliyey, geliyada adiga u badantaa mogta, geliyada haddana dareenka waa kordhisaa mogta, wax walba sensiga micnaha wax taabashada waxaas waa kordhinaysaa.
Maadooyin badanaa ku jiro.
Haa, saaxiibka.
Shanta dareema lagu soo
Haa, geliyada markuu ninkaas saa ii qabanaa, ani horyaa ka dareemay, dhab waa qabtay. Markaa qabtay ninkii, ninku isoo fiiriyey, taleefonka uu ii dayay, waa iga tagay. Ani marka waxaan gacanta ku waday marka taleefonna gacanta waa ku waday, laptopna gacanta waa ku watay. Taleefonka jabkii u jira, laptopka gacanta ku watay.
Gaa iska dhigaysa.
Xoogaa shaki horena waa qabtay, wax maraa la isku
Ani dhan Shakigii hore qabay, laakiin kan wuxuu igu noqday mid kadiis aan laygu dhici rabay.
Wallaahi.
Dareenkayga zaaid amaane.
Cajiib waaye.
Saaxiibkaa marka uu baxay xag camal u istagay, ana marka waa xanaaqay, waxaan rabaa in la dagaalan rabaa ani.
Adiga waxaa waa dagaal diyaar u
Dagaalaan rabaa ani, waa ku xanaaqay ninkii, saana u fiirno in marka dagaalaan rabaa, in la dagaalaan rabaa marka.
Waa gartay.
Mid kalenta oo jaamacadda ka soo baxay oo gruubkeena oo asin reer Xamar ah ay soo agmaraya marka. Kiya waxaan dhaniyo nimankaas saanay ugu sameeyeen, sheekada ugu sheekay, saanay ugu sameeyeen. Axbaabtu maba ka khasno, xag camal iska quslooya.
Baashaala.
Waa la iska quslaa, dhaq dhaq dhaq, waa la iga quslaa. Anna waa xanaaqsanaya, xanaaqaya lagu sii quslaa, cawda sii quslaya. Marka ayagoo quslaya kiya ilaa marka niyo wax may ka qaateen? Maya. Laptopka hadda wadatid yaa laga qaadin, soo baxooya. Kiya sidii ii waday.
Kow oo sidii
Wallaahi waa waxa waaye sheeko cajiib waaye. Sheekaas magaalada waa ka jirtaa. Saaxiibkii Aadan Ibraahim markuu magaalada soo galay, ka imaanayay Jowhar oo jaamacadda soo aaday, waa la gal rabay horta gowdha.
Laakiin hadda maaya, hadda reer Xamar ah.
4 sano ka hor.
Dhalashadii qaatay hadda dhalasho hadda waxa ay citizen ah.
Hadda waa akhtar dhammaystiran.
Dhalashada qaatay.
Marka Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan ka xigay sidaas iyo
Nabadgelyo.